Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Along came Tuesday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saxaabta qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Waa miskiintiini yareed oo idinku soo laabatay caawa. Saad arkaysaan, habeenima videoga duubayaa. Waxaan u duubaya videogaas inaan ka hadla Cabdirasaaq Anshax iyo Ayaan Anis, beenta meelaha la wareejinayo oo laleeyahay Ayaan hooyadeed baa dhimatay, sida ninka halka aad ka arkaysaan uu soo geliyey YouTube-kiisa, weliba aan Facebooka ku arkay. Markii ugu horreysan arkayna aan naxay, aan waacay Ayaan walaasheed. Iyadoo laftarkeedu way yaabtay markay videogii daawatay. Videogaasaana meelo badan la marsiiyey oo meelo badan lagu sheergareeyey. Waxaan rabaa inaan aan aniguna ka hadlo, Ayaan walaasheedna aan idiin soo qabto. Dadkan ayaan garanaynin, waa Cabdirasaaq Anshax gabadha uu guursaday Ayaan Aniis walaasheed ayaan ka hadlaynaa, oo dadku soo geliyeen meelaha si views ugu raadsadaan. Hooyo Soomaaliyeed ay leeyihiin way dhimatay. Waa laga qurux badan yahay viewsku inuu meel khaldan kaa galo. Dadka qaar baa sheegaya, youtuberada qaar, ee viewsku meesha khaldan uu ka galay. Marka waxaan rabaa Ayaan walaasheed inaan inoo soo qabto, asxaabta qaaliga, si aad xaqiiqada u ogaataan ayaan inoo waacaya insha Allah. Caawarka lama badinaayo, sababto tahay waxbaan rabnaa inaan ka hadallo. Marka Ayaan walaasheed baan inoo waacaya. Asxaabtada waad arkaysaan haddaan waacayaa. Waxaa u saaran Ayaan iyo maxay tahay odageedii Niciimo Xasan.
Walaal Karim.
Ii waran.
Masha Allah.
Niciimay, video baan duubayaa, markaa khadkaad ku jirtaa waana lagu wada maqlaya. Soo dhow Niciimo Xasan Ducaale. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto xabiibti. Saad ogeydba adigu waxba maad ogeyn oo videogii hooyo lagu habaarayay anaa kuu soo diray.
Waa runha, aday soo diray xabiibti.
Marka dad badan aa marxitaan laftarkaygii soo weydiiyey oo maanta wanii kuu sheegay, qof walba uu sii sheergareeyay videoga. Dad badan oo familigii xog aan ka haynin, barobagando iyo dad views ku raadsanaya familigaas doonaya inay cambaareeyaan. Marka maxaad ka leedahay, Niciimay?
Waxaan ka leeyahay arrinka ninkaasi la yidhaahdo, magaciisa maxaa ugu qornaa Kariimey weli ninkaas?
Weriyo.
Arrinkaa uu yidhi inuu been tahay. Haa, Weriye Axmed baa ugu qoran inay been tahay, waxa laale wax ka jiraana jirin. Hooyadayna iminkadan baan wada hadlaynay saacad ka hor, iska fiican tahay, caafimaad qabto. Maxay toolay waxa laale waxay qabtaana aanay jirin. Ninkaasna uu been abuurasho iyo maxay tale wuxuu ku raadinayo uu nooga been sheegay, ma fahante?
Waan gartay.
Marka waa beentii, wax alaale wax ka jiraan ma jiraan baynu leenahay. Ummadda wixii magacaya muuqaya gabagaranaya, ninkaasi wuu iska hadlayey, sheekadaana waxba kama jiraan. Hooyaday way nooshahay dee waka.
Asxaabta waa maqlaysaan Niciimo Xasan. Mar waa inaadartay, mar eedaanohay, mar waa saaxiibtay. Ani laftarkay waa naxay ee markii laysoo weydiiyey oo maanta u dambeysay Faadumo Cad baa i weydiinaysay oo igu tiri, "Naa walaal," iyo koos baa i weydiinaysay. Naa waxaa idhi dad baa views ku raadsanaya oo dee familiga iyagaan aqoon u lahayn, mar walaalkeed baa xidhay, waxaa kuli islaantii baa dhimatay. Waxaan iyo qurunkan aad la wareegaysaan dadka ka daaya. Ninkan iyo naagtan isguursadanahayd ka raaxaystaan, ammaan siiya. Talaad inan jeer quruxdeedii quuri waayeen. Hooyadood baa qurux badan oo hindiyadu eeg, xataa walaasheedan ila hadlaysa haddaa aragta kuraasada ka daadanaysaa. Marka qofku waxaa la dhahdaa maasha Allah, dadku waa wada xaasidin, soo ma ogid Niciimay waxay u quuri waayeen quruxdeeda.
Haa, walaa dadku waa iska xaasid, dadka dhibtooda iska badan, iska xaasid weeyaan, maadaama oo maamo nool oo adduunkii joogtaas magaaladii soo Hargeysa way been ka sheegeen. Maxay tahay dee wadad iska xaasid oo sheekadooda wax allaale wax ka jirta aanay jirin. Marka waxaanu leenahay dee naga daaya habaarka, naga daa habaarka ninkaasoo, habaarka naga daa. Dee hooyaa ku dhashay oo hablaad la dhalatay, hooyo lama habaaree, dee hanaga habaarin hooyadaye, naga daa habaarka.
Xataa qofkii oo aroosada hooyadii waxba ogeyn haddii ay aragto, xitaa laftirkeedu way naxaysa, isleedahay reerkiisu ku badqabay.
Haa, waa sheeko la yaable. Miyaad waanta Hargeysa laiga soo wacay, maxay talay Kariimey, meel kasta waa laiga soo wacay.
Yaab yaa makaa wallahi.
Anigayga kula hadlayay yaabanaayo hambalyada soo dhigay wejigiila waa ku naxay markaa Facebook arko. Waxaan Niciima maxay kugu sheegi weyday? War waxaan meeshan adduunkan haysta meel walba waa haysta kaaga daranka. Dadka qaar baa waxay soo qoreen Niciima ayaa kaa dhex gala TikTok qoraal aad u fara badan. Dad badan baan arkayeelay inanta guursatay, hooyadeed baa dhimatay. War waxaan aad la wareegaysaan ka daaya, dadka ka fadhiisto, viewska meel xun idinka galee noo daaya islaantana waxa idka amaan hesho. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxa laga jiraa ma jiraan, waxa laga jiraa ma jiraan.
Inanta yarna daayo de haddaydan u quuri karayn waxaad tirahdaan maasha Allah, caloosha ka dhaha bisinkee.
Been maaha, been maaha.
Nicime waa ku mahadsan tahay walaalo. Insha Allah markaan ka baxo ayaa kusoo wacaya insha Allah.
Insha Allah, haya xabibti, thank you, aad baad umahadsantay Kariima, aad baad umahadsantay xabibti.
Waan isku leenahay sujiirkaygii matid xabiibti, haye.
Haye xabiibti qaaliga, haye.
Haye. Asxaabta qaaliga, saa wada arkayseenba waxay ahayd Ayaan Aniis walaasheed. Waa arkaysa sawirkii walaasheed iyo waxa u saaran seedigeed ba u saaran. Waa Niciime Xasan Ducaale, qofka aan garanaynin hadda baro. Waa Ayaan walaasheed, hooyadeed macaan baa dhashay, waa isku hooyo. Markaas dadka meelaha la wareegayle Ayaan maxay haytay, hooyadeed baa dhimatay, Ayaan baa caynkana. Xaqiiqadii inaad ogaateen baan rajaynayaa. Videoga dhamayso, waxaana kaa codsanayaa inaad asxaabtaada kale usii share garayso si ay u ogaadaan dadka warto muxunshiilka miyaa la odhan jiray ee xumaanta faafinaya, siday u arkaan xaqiiqada dhabta ah. Qofka adigoon aqoon u lahayn burush xaar laha la daba wareegin. Qofka adigoon waxba ka ogeyn views aad u raadinayso meel xun viewskuyuu kula gelin. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanayaa please and please, asxaabta channelkayga ku xidhan, inaad videoga meel walba aad ku share garaysaan si qof kasta uu xaqiiqada u ogaado. Ayaan hooyadeed way nooshahay, maasha Allah, Hargeysa iska tamaashaadisa, ammaan ha idinka hesho. Inanta yarna iyo ninkeeda isguursadana u duceeya, Ilaahay isha iyo cadowga Allaha ka qabto. Dadka xumaanta inta badan faafiyan waxaan leenahay Ilaahu ummadda shadaadintaa naga qabo. Aad baad umahadsantihiin. Videogeen halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Nicimana waa ku mahadsantahay sida maaragtay xaqiiqada uga hadashay. Ilaa maanta waa rabnay inaan kasoo hadalno, waqti baan waayey. Markaa saxaabta waa ku mahadsantihiin, balse waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad videoga share garaysaan insha Allah. Asxaabtiina kale usii share gareeya. Xumaantaba waad share gareysaan, wanaagga share gareeya. Oo dadkiina la ordaya hooyo masaakiin oo waxaan ku yidhi halkeedaa iska joogta, way dhimatay, way dhimatay la ordaya, dee kanba share gareeya. Islaantu may dhiman, haddaad dhagihin wax maqlaysaan way nooshahay, iska amaan siiya. Ayaan waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali ku jar hambaliyo. Adigii Cabdirasaaq Shax isku waara, ubad khayr qabana kala Hera, uliyo diirkeedna haada. 100 youtuberaan arkayay oo been la ordaaya. Ilaahow youtuberada qaarkood ilaahow naga magan geli, meel xuna viewska ka galay. Salaamaad kulli aafaad. Aad baan idiin salaamaya saxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah, intaan video kale ku kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin videoga adigoo share garaynin, ilaaha kugu dhaariya ha dhaafin, dadka gaadhsii si qof walba xaqiiqada u ogaado, dadkaan xaqiiqada ogeyn. Taasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo amaano Allah.